Kelmad uu yidhi, wuxuu la kulmay nin madow Amerikaan ah bay waxay ku kulmeen Maraykanka. Wuxuu yidhi, "Nihow, waxaa laydin hayaa hadal hayaa meeshii la idinka rabaad ka dheereyseen. Soomaaliya daa tihiin inaa basaskiina iyo taraagadiina iyo taksiyaashiina ku koobnaataan la rabay, laakiin businessyadii iyo daqligii wadanka iyo siyaasadihii iyo idinkoo meelo badan gacmaha kula jiro rangaraynaya laydin arkay. That's why marka haddeer focuska laydinkugu soo jeediyo."
Walidaalika maalin dhawata sheekh ka yimid London, London maan New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi, "Meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida." Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegada iyo
Macnaha waa xaqiiq, qofka Soomaaliga ah Ilaahay macnaha hal abuurnimada iyo talent iyo horu dhaqaaqi, horu socodka Ilahay waa u dhaliyey. Meesha markay tagay oo waxa soo Africa haddeer Soomaali badanaa loogu laayo ganacsigii wixii madax ka qabsadeenba. Marka waxaa la yidhi taraaglayaal, tagsiilayaal, basaswadayaal, waxyaala noocaasaa laydin calaamadiyey, waa soo dhaafteenba, hantiilayaal baa noqoteen. Doorashooyinkiyaa fangaraynaysaan, idinkaa qarash garaynayo doorashooyinkii. Heer waxaa noqoteen idinkoo Minneapolis bulsho ahaan bulsho yar ah in ninkii u tartamayey intuu yimaado uu af Soomaali ku hadlo, heesihiina ku baalin gareeyo, liajli in idinku mataqaanaa go-aanka ugu dambeeyo idinka go'o. Marka waxyaalahaas kale marka laidinku arko, focuska laidinku soo jeedinaya.